Nin boqor ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu arkay nin ka mid ah shaqaalihiisii oo ay la socoto gabadh aad u qurux badan. Isla markiiba ninkii boqorka ahaa hunguri baa ka galay gabadhii, oo waxa uu is yidhi, amaad ninkaa kala wareegtaa. Ninkii ayuu u wacay maalinkii xigay maalinkii uu arkayay gabadha. Markaasu waxa uu yidhi, niyo, waxaan kaa rabaa gabadhii kula socotay shalay in aad isoo barto oo aad isoo tusto. Haye buu yidhi ninkii. Waa uu soo waday, waxa uu geeyey xaafaddiisii. Markuu xaafaddii keenaybu waxa uu yidhi, gabadhii waa tanaha, balse waa xaaskayga oo aniga ayaa qaba. Ninkii boqorka ahaa go'aankiisuu ku taagnaa. Waxa uu is yidhi, kala wareeg ninka gabadha oo maaragta ka dulqaad gebigiisba. Halkaa markay marayso ayuu waxa uu diyaariyey farsamo uu markaa rabo inuu gabadha maskaxda ka xado gebigeedba oo uu ninka kala wareego. Ninkiibuu farriin qoran oo waraaq ku qoran buu inta u dhiibay, waxa uu yidhi, farriintan waa inaad qaaddaa oo aad meel heblaayo geysaa. Waraaqdiibuu ninkii soo qaatay. Waxa uu rabay subax markii la gaaro inuu baxo. Habeenkii markuu seexanayay ayuu waxa uu gashtay barkinta hoosteeda si uu subaxii marka uu baxay uu hore ugu sii qaato. Islaantiibuu la ballamo, waxa uu yidhi, quraacdii ii boobsii. Quraacdiibuu u boobsiisay, subaxii hore ayuu ka baxay. Meel dhex markuu sii marayo ayuu waxa uu soo xasuustay inuu iska soo iloobay waraaqdii farriintu ay ku qornayd. Maxaa la yeelaahe? Waa inuu soo laabtaa. Dib buu u soo laabta. Marka markii uu gurigii yimi ayuu waxa uu arkay ushii ninkii boqorka uu lahaa oo gurigii taalla, lagu iloobay yacni ayuu arkay. Markuu intaa arkay, maxaa u yaalhe? Isaguna waxa uu sameeyey, waraaqdiisii buu soo qaatay, gabadhii ayuu yidhi, faraska soo raac. Suu u waday ayuu waxa uu geeyey aabbaheed. Markaasu waxa uu yidhi, intaan safarka ka soo laabanayo gabadha iisii haa. Sidii buu yeelay, gabadhii gurigiiba u joogtay. Markuu safarkii ka soo laabtay dib dambe uma laaban oo gabadhii ma raadsan. Yacnii inuu soo ceshtay ahayd, laakiin maba uusanba gabadhii tixgelin oo ma doonan. Markii ayaan ay la joogtay, ninkiina uu soo doonan waayey, ayuu gabadha aabbaheed inta soo tegey buu u yimid ninkii boqorkaa. Markaasu waxa uu yidhi, ninka hebel ah ee ka mida shaqaalahaada waxa uu iga qaatay beer shirmo ah oo maaragtaa aad iyo aad u miraynaysa oo oodan oo ceel ka dhex qodan yahay oo isku aadan. Waxa uuna rabaa beertii oo dulduleesha oo aan oodnayn oo ceelkii duugmay inuu ii soo celiyo. Haddaba taasi suurtagal ma tahay? Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, maya, suurtagal ma aha. Ninkiibuu u wacay, waxa uu yidhi, waxaan uu ninkan sheegaya ma runba? Haa buu yidhi, waa run, laakiin boqorow, beerta waxaan ku arkay raad libaax, waana ka cabsaday. Ninkii boqorkaa waa isfahma marka hawshu inay asaga ku socoto. Libaaxa waxaa la yidhaahdaa raqda ay cunaan dugaagga yaryarkaa sida dacwada iyo waxaasi ay soo reebaan ma cuno, haddii aanu baahi u go'ayn ma cuno. Markaasuu waxa uu yidhi, waryaa dhegayso, libaaxu raqda ma cuno, beertaaduna way kuu nabad qabtaaye, waxba ha cabsane, beertaada falo. Ninkii isla markiiba waa uu ka qancay arrinkii. Awal shaki baa ku jiray. Markii uu ka qancayna gabadhiibuu dib dambe u ceshtay oo gurigiisii ayuu geystay. Hagaag, sheekadan waxaan ka fahmi karnaa inta aadan go'aan qaadan in aad ogaatid meesha cilladdu ka jirto. Ninkan waxa uu awal uga shakiyey in meesha wax ka dhaceen, hase yeeshee kadib ayuu ka shaki baxay. Markii hore haddii uu weydiin lahaa, uu odhan lahaa maxaa jira oo yacnii maxaa dhacay uu odhan lahaa, dee waxaa laga yaabi lahaa inuu horay uga qanci lahaa. Laakiin wakhti dambe ayuu ka ogaaday xalkii. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.